Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadan doonaa waxaa soo ifaysa oo mar kale xoogaysanaysa xiisadda u dhaxaysa Shiinaha iyo Taiwan. Barnaamijkan waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa haddii Shiinuhu uu weeraro Taiwan, maxaa dhici doona? Dhowaan ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Ingiriiska Liz Truss ayaa booqatay magaalada Taipei ee caasimadda Taiwan. Waxaynu ugu baaqday ra'iisul wasaaraha iminka xilka haya ee bedelay iyada in Shiinaha uu u aqoonsado cadowga ugu weyn ee UK ay leedahay. Haddaba weerar haddii uu Shiinuhu ku qaado Taiwan, maxaa xiga oo dhici doona? Saamaynta dhaqaale ee adduunka, nabadda adduunka iyo Maraykanku dagaalkaas inuu geli doono iyo in kale ayaynu barnaamijkan kula faguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo xogtan u dhabagalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxay iminka ka dhalan kara ayaa laisleeyahay, maxaa ka dhalan kara ayaa laisleeyahay xiisadan iminka soo ifaysa? Maxaase dhici kara haddii Shiinuhu uu weeraro Taiwan?
Khabiiro fara badan ayaa waxa ay lafagurayaan islana eegayaan suuragalnimada dagaal dhex mari kara Shiinaha iyo Taiwan. Waxaa la isku raacsan yahay in ay khasaaro badan ka imaanayso, dad badanna ku dhimanayaan. Xaaladan ayaa waxa ay maraysaa labada dal udhexaysa meel xun. Labada dal ayaa isdiyaarinaya, waxayna u muuqataa in dagaalka ay labadooda galaan in uu dhibaato weyn keenayo, goor walbana uu dhici karo. Marka laga gudbo tirada dadka ku dhiman kara dagaalkaasi, waxaa la sheegayaa qaabka uu noqonayo militariga. Khabiirada qaar waxay u dhigayaan lafagura arrimahan, waxa ay ka hadlayaan in ay noqonayso mid qiimo weyn ku fadhiisata. Shiinaha ayaa laga yaabaa inay haddii uu xoog ku qabsado waddanka Taiwan in culays badan uu ku kordho. Waxaa sidoo kale la sheegayaa dagaalka laftirkiisa khasaaraha uu geysto ayaa waxaa la leeyahay waxa ay noqonaysaa mid qiimo weyn ugu fadhiisanaysa Shiinaha iyo Taiwan labadaba. Waxaa sidoo kale la sheegayaa waddanka ugu weyn Asia haddii uu dagaalkan galo wax dhibaataa weyn kalama kulmayo Taiwan qabsashadeeda. Laakiin su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay falcelinta ka dhici karta Maraykanka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa haddii ay xoog ku qabsato Shiinaha, hadday xoog ku qabsato waddanka Taiwan, ma hayn kartaa dhulka? Waxaa sidoo kale si weyn looga hadlay oo loo lafguray goobo ilaa iyo 14 meelood ah ayaa waddanka Shiinaha uu daraaseeyey, oo haddii uu damco inuu waddankaasi xoog ku qabsado laleeyahay dagaal ayuu ku geli karaa oo dhulka ayuu ka degi karaa. Waxaa ayadana la sheegayaa in ay kasii tashanayeen oo ay ogsoon yihiin Taiwan meelaha ay ka nugul yihiin ciidamada Shiinaha kasoo degi karaan. Waxa ay diyaarsadeen hub artillery ah oo gurguura, waxa ay diyaarsadeen miinooyinka badda lagu xiro oo ay sheegayaan markabka iyo gantaalka maraakiibta lala dhaco inay kala raqiisan yihiin, in marka gantaalka uu raqiis yahay xeebahana la dhigayo lana dhaqaajinayo ama meelba mar loo rarayo, halka maraakiibta ay ka qaalisan yihiin ay degayaan. Waxaa sidoo kale la xusay in dagaalka ka dhacaya Taiwan gudaheeda haddii ay Shiinaha xoog kusoo galaan inuu noqonayo mid ku dhufoo ka dhaqaaqa oo dhibaato badan u geysata Shiinaha. Way sahlan tahay in waddankaas la galo oo la qabsado, laakiin haynteeda ayaa waxaa la barbar dhigay waxaa hadda Ruushka ka haysta waddanka Ukraine. Waxaa iyadana sidoo kale la barbar dhigay oo khabiirada ay barbar dhigeen dagaalka dhici kara Ukraine iyo waddanka Shiinaha iyo Taiwan. Waxay barbar dhigeen sidii uu ku bilowday dagaalkii labaad ee adduunka oo ciidamada xulufada ahaa ay ku degeen meel ka mid ah xeebaha waddanka Faransiiska. Dagaalkaasi 3 bilood ilaa 4 bilood ayuu socday. Khasaarihii ka dhashana waxaa la sheegay labada dhinacba in ay ahayd ilaa iyo 500,000 oo qof. Laakiin waxaa laleeyahay dagaalka Shiinaha iyo Taiwan dhex maraya waa khasaaraha intaas waa ka badanayaa, khasaaraha maaliyadeed iyo mid qarashna waa sii ballaaranaya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in qolyo kale ay dagaalka kusoo biiri karaan oo ay ka mid tahay Japan oo ilaashanaysa badaheeda ay shixnadaha ay Waxyaabaha iibgeysana ay maraan, waxyaabaha usoo degayna ay maraan. Maraykanka ayaa sidoo kale la sheegayaa dhowr goor nidir ku maray in uunan ka hari karayn, haddii uu ka harana galgalka uu ku leeyahay wadamada Asia ayuu luminayaa. Marka khabiirada waxaana ay isbarbar dhigayaan oo dhan waa waxyaabo iska qiyaasa weeye, laakiin haddii uu dagaal dhaco ayay aaraahda isu kordhinayaan. Khabiiradan waxay isugu jiraan journalistayaal rugcadaaya, rag militariga aad u yaqaana, rag gobolka aad u yaqaana, arrintoodana arrin la yareysan kara maaha.
Waaya Maxamed, Maraykanka waan usoo laaban doonaa iyo dagaalka inuu geli doono iyo in kale iyo khasaaraha, laakiin awoodda Taiwan iyo Shiinaha haddii aad isbarbardhig ku samayso, bal inooga warran.
Shiinaha waxa uu leeyahay ciidanka ugu ballaaran caalamka, 2 milyan ayuu ciidankiisa ku dhow yahay. Taiwan ciidankeeda aad uma badna. Haddii uu Shiinaha go'aansado inuu xoog ku qabsado Taiwan, waa qabsan karaa, laakiin waxaad ogaataa khabiirada arrimahan isbarbardhigaya ee arrimahan ka hadlaya kulligood waa reer galbeed weeye. Kuma jiro cid Shiinaysa, kuma jiro cid dal kale u dhalatay. Marka markii saa la yidhaahdo, waxa weeye waxa aan xusayno waxa weeye wararka socda iyo hanjabaada joogtada ah ee gobolka ka jirta. Waxaana ay odorosayaan waxa weeye ayaga dhankooda ay ka fiirinayaan iyo xisaabaadkooda. Waddanka Shiinaha waxaa laga yaabaa baa laleeyahay in uu saddex si u wajihi karo waddanka Taiwan: in uu go'doomiyo oo u diido inay dalkaasi waxna ka baxaan waxna soo galaan, dowladdana uu ku qasba inay isdhiibto waa mid; in uu qaado weerar kooban oo maxaan ku idhahdaa uu ku qasbayo dowladda in la bedelo, iyo in uu dagaal galo sida ay qolayahan u dhigayaan oo ay noqoto dagaal furan oo labada dhinacba ay isfara saaraan. Waxa ay leeyihiin dagaalka ka dhalanaya markii la qabsado Taiwan inuu noqon doono dagaal ku dhufo dhaqaaqa oo muddo dheer socda. Laakiin waxyaabaha ugu cajiibka badan waxa weeye dhaqaalaha adduunka ayuu saameynayaa, waxa uu saameynayaa wax soo saarka adduunku saameynayaa. Waad ogtahay Shiinaha waa warshada adduunka weeye. Badeecooyinka maanta adduunka laga isticmaalo 75% Shiinaha ayaa laga soo saaraa. Tan kale, wadamo fara badan ayaa wax soo saarkooda dhan ku tiirsan yahay, waxa ay banaanka keensadaan ku tiirsan yahay waddanka Shiinaha. Waxaana muuqata Shiinaha dagaalkan la qiyaasaya ee Taiwan laftirkeeda sida uma noqonayso inay u fududaato oo dagaal Shiinaha lama gelayso. Labada xisbi ee waddanka ka taliya, xisbi kamid a waa qunyar socod weeye, weligiis iyo alihiisna waa iska ilaalin jiray inuu Shiinaha dagaal la galo, laakiin qoladan gacansaar kala leh Maraykanka ayaa waxaad moodaa in ay mataqaanaa waddanka khatar ku wadaan. Shiinahana sida khabirada ay hadalka u dhigayaan reer galbeedka, khasaaraha wuxuu noqonayaa mid weyn oo cid walba dhaqaalaha Maraykanka khasaare gaarsiisa, sumcadda Maraykanka iyo awooddii oo lahaa meesha ka saarta haddii uu wax sameyn waayo. Marka xaaladan la saadaalinayo waa xaalad dhab ah oo dhici karta wakti kasta ayay leeyihin.
Way arrintaas Maraykanka marka haddaynu u wareegno, dhowr jeer Maraykanku oo ugu dambeeyey madaxweyne Biden waxay sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin haddii Taiwan weerar ay kala kulanto Shiinaha. Markaas taa maxay ka macno tahay, Maxamed?
Dowladda Maraykanka, sida ay dhigayaan khabiirada militariga Maraykanka ee yaqaana dagaalada khatarta ah oo weliba kuwa ka faalooda arrimaha Ukraine iyo Ruushka, dagaaladii uu Maraykanku soo maray 30-kii sane ee lasoo dhaafay, waxay leeyihiin dagaalada uu gelayey iyo ciidamada uu la dagaalamayey iyo ciidamada Maraykanku waa isu dhigma maahayn. Ciidanka Ciraaq ciidanka Maraykanka uma dhigmayn, ciidanka Suuriya ciidanka Maraykanka uma dhigmayn, Libiya uma dhigmayn, Afghanistan warkeeda daa. Laakiin su-aasha meesha taagan baa waxay tahay, waddan leh qalab military oo casri ah, maraakiib waaweyn, gujisyo, gantaalo fogaanta ah, satelliteyo, ciidanka ugu ballaaran adduunka, Maraykanka dowladdan uu isku dayayo inuu u danaaniyo ha joogtee, Maraykanka shacabkiisa waxa weeye ilaa iyo 350 milyan ilaa iyo 400 milyan. Chinana waxa ay ka sarreysaa ilaa iyo 1 bilyan iyo bar, ciidankeedana 2 milyan ayuu ka badan yahay. Dagaalka Uu dheeraado oo laisku xiiqdo oo la isticmaalo hubka caadiga ah, hubka caadiga haddii la isticmaalo, waa qiyaasi kartaa waddan walba waddanku ka dad badan yahay, adkaysi ayuu u leeyahay iyo ciidamo badan ayuu u yeeran karaa iyo dhalinyaro badan buu u yeeran karaa. Inkastoo khabiirada qaar ay sheegayaan in Shiinaha siyaasaddii qoyska inay hal qof hal cunug yeeshaan ay saameyn weyn ku yeelatay, haddana dagaalka Shiinaha iyo Maraykanka dhex maraa wax sahlan ma noqon doono. Khabiiradan reer galbeedkana waxay u dhigayaan in khasaaro weyn iyo naf bani aadan oo badan inay ka dhalanayso haddii ay dhacdo inuu dagaalkaasi dhaco.
Waaya, khasaaraha marka ma Shiinaha khasaaraha ugu badan ku imaanaya mase Taiwan buu ku imaanaya? Adduunyada se saamaynta uu ku yeelanaya dagaalkaas khasaarihiisa muxuu yahay, Maxamed?
Waddanka Shiinaha in ka badan 300 oo magaalo, aan ku celiya halkaas, 300 oo magaalo, waa 300 oo magaalo ee adduunka ugu casrisan weeye. Marka ay timaado tareemada dhulka hoostiisa mara, marka ay timaado tareemada dheereeya ee kor mara, marka ay timaado guryaha loo yaqaano ee kuwa caadad ka koreeya, marka ay timaado kaabayaasha wadooyinka, marka ay timaado biyo xireenada, marka ay timaado warshadaha, waxa weeye waddanka Shiinaha 40kii sano, 50kii sano lasoo dhaafay waxa uu noqday mid ka mid a dalalka ugu horumarsan adduunka. Tan kale, dagaal haddii Maraykanka uu gelayo, dagaalku ma aha dagaal ku koobnaanaya oo keliya meelo sugan. Waxa ay noqonaysaa in magaalooyinka waaweyn uu saameeyo, sida aan ku aragnay Ukraine, korontada, biyaha, kaabayaasha wadooyinka, buundooyinka, warshadaha in la iska duqeeyo. Sidoo kale Maraykanka oo aanan weligiis duqeyn ayna banaanka oga imaanin, marka laga reebo dekeda la yiraahdo Pearl Japan ay weerartay 1940-meeyadii, Maraykanka weligiis iyo alihiis dagaal dhulkiisa dowlad dibadda ka timid kuma soo qaadin marka laga reebo Japan. Haddii dagaalkan oo ka dhacaya meel deris la'a, jasiirad yaroo deris la'a waddanka Shiinaha, oo Maraykanka oo intaasoo kun oo mayl uu tegayo, ayna u badan yihiin ciidamadiisa ciidamo badda ka duulaya oo wata maraakiib waaweyn. Maraakiibtaasna waan ogeyn, daawadayaasha HBN na waan u sheegnay markii guddigii qaabilsanaa arrimaha militariga ee Congresska ay u yeerteen khabiirada hubka in la sheegay qalabka casriga ah ee adduunka la isticmaalaya xagga militariga in aad moodo in tartan weyn iyo kala horeyn iyo teknolojiyada inay isbedeshay, Maraykankana uu ka mid yahay dalalka teknolojiyada isticmaalayaan ay tahay teknolojiyadii qarnigii hore. Marka dagaalkan khabiiradan reer galbeedka ay saadalinayaan waxa ay noqonaysaa waxa loo yaqaano qayaamo yar bay noqonaysaa ama qayaamo weyn hadba saa u dhigto.
Waa garta. Ugu dambeyntii, Maxamed, oo marka maxay reer galbeedku iyo Maraykanka khatar ugu arkaan Shiinaha, oo hadda aan maqlaynay ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska Liz Truss ay tiri Ingiriisku waa inuu u aqoonsadaa Shiinaha cadowga koowaad? Waxaan arkaynay 20kii sane ugu dambeeyey in mar Saddam Xuseen iyo Ciraaq lalahaa waa cadow, mar Iiraan, mar Ruushka. Iminka Shiinaha maxaa xoogga loo saaraya loo leeyahay cadow baa loo aqoonsanaya?
Su-aasha su-aal aad u fiican weeye. Khabiirada ee reer galbeedka ee aqoonta durugsan u leh horumarka Shiinaha iyo qaabka ay Shiinaha maanta u abaabulan yihiin iyo ciidamadooda iyo warshadahan casriga ay sameeyeen iyo horumarka weyn ee ku tillaabsadeen, waxa ay u dhigayaan wadamada reer galbeedka oo la isku daray kulligood adduunka waxay ka yihiin 13%. Shiinaha keligiis ayaa ka badan ayagoo dhan dhammaan wadamada Yurub, Australia ku dar, Canada ku dar, Maraykan ku dar, waa 13%, halka uu Shiinaha uu yahay rubac dadka adduunka ku nool. Intaa marka la yidhahdo, madaxweynaha Ruushka wuxuu hadalka u dhigay iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo ka hadlayay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay markii uu guddoominayay, waxa uu lahaa idinka oo laydinka badan yahay oo tiradiinu yar tahay, haddii aad rabtaan adduunka inaad ku amar ku taaglaysaan, waayahaas waa laga gudbay. Shiinaha waxa weeye ganacsigii, dhaqaalihii, Wax soo saarkii, suuqii ayaa wadamada reer galbeedka laga gudbay, lagala wareegay. Wadamada yaryarka ah ee reer galbeedka ayaa barwaaqo ku nool, halka wadamo waaweyn ay dadkooda waxay ku quudiyaan la'yihiin. Intaa marka la yidhaahdo, Norway oo kale oo shacabkeeda uu yahay 5 milyan ayaa xoolahay haysato madaxaaga aan gelayn. Wadamada ay ka mid yihiin sida Tanzania oo kale oo 20 goor ka dad badan waddanka la yiraahdo, dhul fiican oo beeralena degan, ayaa wax soo saarkeeda aada u liitaa. Cadaalad darrada marka koonfurta ka jirta, dalalka koonfurta marka la leeyahay waxa laga wadaa adduunka ayaa dhulbaraha dhankiisa ayaa laga fiiriyaa. Waxaa la yidhahdaa wadamada waqooyiga, ama haddii si kale loo dhigo, koonfurta, galbeedka iyo waqooyiga iyo bariga. Bariga waa dadkan Asia degan, nooc kasta ay yihiin. Waqooyiga waxaa loo dhigaa wadamadan ku nool dhulalka qaboobaha ah oo Ruushka laga soo bilaabo iyo wadamada Yurub oo ku teedsan. Wadamada galbeedka waxaa la yidhahdaa wax allaale iyo wixii reer galbeed ah oo ka go'an dhulkaas qabowga ah oo Yurubta galbeed ay u badan tahay, Maraykanka iyo Canada. Iyadoo ay saas jirto ayaa adduunka haddana si kale loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa adduunka koonfur marka la yidhahdo waxaa laga wadaa laba qaaradood oo keliya: Latin America dadka ku nool oo ciiddaas ka badan iyo Africa dadka ku nool oo ciiddaas ka badan, oo wadamadooda ay yihiin wadamo qani ah laakiin ugu saboolsan adduunka. Hadda marka waxaa muuqata sida ay su-aashaada u taalo, Maraykanka iyo reer galbeedka waxaa gacantooda kasii baxaya in dhaqaalaha adduunka uu 85% gacantooda ku jiray. Hadda waxaa soo baxaysa in wadamo badan ay raadinayaan in badeecadaha ay soo saaraan in si cadaalada looga gato oo ay helaan sicir u qalma waxyaabaha ay soo saaraan, dhiig meeradka inuu dhammaado, gumaysiga dadban inuu dhammaado. Reer galbeedka marka caqabadda ugu weyn meesha ay ka imaanayso ama waxa hogaaminaya kooxahan oo dhan waa Shiinaha iyo Ruushka. Marka waxaa muuqata dagaalkan ay khabiiradu leeyihiin qarka ayaa loo saaran yahay. Reer galbeedku haddii ay ka baaqsadaan saboolnimo ayay bilaabayaan oo ah runtaa imaanaysa. Tusaale, shidaalkii raqiiska lagu gadan jiray warkiisa waa dhammaaday. Waad aragtaa wadamadii shidaalka soo saareeyey inta isku biireen ayay waxay yidhaahdeen shidaalkeena hoosaan u dhigaynaa si sicirka uu kor ugu kaco. Yay saameynta ugu weyn ku dhacaysaa? Wadamada reer galbeedka. Waad aragtaa wadamada reer galbeedka in wax soo saarkoodii, dhaqaalahoodii in saameyn ku yeelan. Waxaa intaa dheer, bisha August BRICS wadamadan la yidhaahdo oo taageero badan ka helaya dalal badan ayaa qorsheynaya inay lacag cusub soo saaraan, isla markaasna sameeyaan bangi cusub ee horumarineed. Macnaheeda waxa weeye nidaamkii hore ee Qaramadii Midoobay, ee bangiga adduunka, sanduuqa lacagaha adduunka oo ay reer galbeedku galgal ku lahaayeen oo dhan, hadda waxaa soo baxaysa oo wararka soo gashay 24-ka saaca lasoo dhaafay in Maraykanka iyo UN-ka ay ka fekerayaan sidii Ruushka loogu soo celin lahaa suuqa caalamka iyo nidaamka dhaqaalaha ee SWIFT, sababtoo ah saameynta ay yeelatay iyo cawaaqibkeeda ayaa laga baqayaa inay sii bilaarato.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay taxliilkaas aadkii aadka u fiican. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusubtahay boggeena YouTube-ka ama horey aadan ugu xirnayn HBN Online TV, kusoo biir oo rukumo. Dhanka Facebook HBN Online waad nagala socon kartaan. Waxaad kaloo naga heli kartaan barta Twitterka HBN Online. Wararkan, barnaamijyo, faallooyin iyo muuqaalo dheeraadana waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.